Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaligay, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iila socotaan. Maanta waxaan idiin wadaa, asxaabay, bleachkan Fem Bleach. Sidaa ujeedaan, baakada laba sawir ayaa ku sawiran, sid markii hore iyo markii dambo. Maasha Allah, bleachkan ayaa idiin wadaa oo si degdeg ah idinkugu cadeynayo wejiga, idinkuguna qurxinayo. Asxaabey, inta aan ciidda la gaarin inaan wejiga iska dhalaalino oo iska qurxinaa rabnaa, insha Allah. Maanta bleachkan isticmaalnaa. Bleachkan si degdeg ayuu kuugu cadeynayaa, waxtarkiisa aada u badan. Isbuuci hal mar ma marsanaysid, bishii hal mar ayaa kugu filan, waayo aad ayuu wejiga kuugu cadeynaya. Haddaad degdegsan tahay, haddaad caruusad tahay ama aroos aa u socotid, haddaad xaflad leedahay ama haddaad umulka bax tahay, waqti walba ayaa marsan kartaa, wax uu diidaya malahan. Hadda maadaama ciiddii ay soo dhowdahay, intaa ciidda la gaarin inaan wejiga iska cadeyno, iska qurxino waa, asxaabteeda, si maalinta ciidda markaa banaanka usoo baxno wejigeena oo u dhalaalo oo u nuuro, maasha Allah, u noqdo. Marka asxaabteeda, waxyaabo fududna waaye, waa ujeedaan. Kaliya bleachkan ayaa isticmaaleynaa iyo kareemooyinkii gadaal aan ka marsan laheynay markaa bleachka iska dhaqno. Bleachka markaa iska dhaqdo, wejiga wuxuu kaa noqonayaa xoogaa yar qalqaleel. Marka inaa waxaa haysatid kareen ama saliid iskaga daba marisid waaye, si wejiga uu kugu iftiimo kuguna cadaado. Marka asxaabi, hadda waxaan bilaabanaynaa. Fadlan, haddii ay tahay maalinta kuugu horeyso waa channelkayga soo booqato, hore usii gal, subscribe noo saar, kadib gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin fiidiyoda dambo aan soo wado, insha Allah. Asxaabtaadii ehelkaaga lasii share gareey oo lasii wadaag. Marka asxaabteeda, maanta Fem Bleachkan ayaa idiin wadaa oo gabdho badan ay iga soo codsadeen. Si fudud ayaa loo marsan karaa, maasha Allah. Wax dhibaataa wejiga u geysanayo malahan, keliya inuu wejiga kuu iftiimiyo, kuu qurxiyo, kuu nuuriyo ayaa loo marsadaa bleachkan. Haddii aadan haysanin dhibaato malahan, balse qofka haysto wuu marsan karaa wejiga oo wejiga ayuu dhaqsi degdeg u cadeynayaa, sida idinkaga muuqdo labada sawir ee ku sawiran baakada ee Fem Bleach. Marka hadda bilaabanaynaa sidii aan u sameysanaynay. Laba kareen oo kale ayaa halkan ii taalo, Taagis Cream iyo Nivea. Labada kareen kuma dhex daraayo mana ku dhex qasi doono, balse markii aan kareenka marsano oo bleachka aan marsano wejiga kadib ayaan isticmaali doonaa kareemooyinkan, insha Allah. Haddii aad rabto inaad ogaatid sida loo marsado ama macluumaadka Fem Bleach, gudaha waxaa kusii jirto baakada gudaheeda warqadii laga akhrisanayay dadka loogu talagalay inay marsadaan, haddaa weji saliid tahay, haddii aadan ahaynin, sidaa u marsanaysid, inta daqiiqo aad ku joogi kartid iyo sida uu wejiga kaaga dhigayo. Intaasoo dhan warqada dhexda gudaha ku jirto ayaad ka akhrisan kartaa oo dhowr luqadood ku qoran. Maasha Allah, wejigana siduu ka dhigayo waadba dareemi doontaan, asxaabteeda. Markaa soo tijaabisaan oo muddo aad soo isticmaashaan ayaad ogaan kartaan natiijada uu leeyahay. Bishii haddii aad hal maalin marsatid, intaas ayaa kugu filan ilaa bisha kale laga gaaro. Wejigaaga dhalaalkiisa waxaan ku dhah lagama sheekey karaan ku dhah, sida nalkiyaa u iftiimeysa. Asxaabteeda, soo baroobeeya, soona tijaabiya, waxba yaa idin ammaanin, waa kasoo heli doontaan waana idin cajibin doonaa, insha Allah. Labadan gasac ee yaryar ayaa gudaha ku jirto. Midka hoose ee weyn waxaa ku jiro kareemki, midka kalena waxaa ku jirto budo oo la rabo in laysku darsado, labadooda laysku qasto. Sidoo kale qaadadan ayuu wataa. Qaadada qeybtan weyn waxaa loogu talagalay inaad kareemka ku cabiratid, qeybtan yarta ane budada ayaa ku cabiranaysaa. Waa isku darsanaysaa. Marka in uu kaa kala batana lama rabo, cabirkaas in uu ka yaryahayna lama rabo. Marka qaadadaas ayaa wax walbo aa ku cabiranaysaa si ay iskula kaa ekaadaan, uusan kaaga jilcin ama uusan kaaga adkaanin. Warqadaas ayaa wax kastoo macluumaad ka akhrisan kartaa, asxaabteeda. Waana filayaa inaad ka faa'iidi doontaan oo idin cajibin doono, insha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa, waa isku darsanaynaa, insha Allah, waa isku qasanaynaa. Markaa qasana siduu noo noqdo iyo siduu kusoo baxo waa ila arki doontaan, insha Allah. Markaa marsanaysid wejigaaga ka hor waa inaad soo nadiifisid, soo dhaqdid, nadiif asigoo ku ah ayaa bleachkan, maasha Allah, dhac isku siinaysaa. 15 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib waa iska dhaqaysaa. Waxaad dareemaysaa inuu soo qalqalalayo.
Wejigii qalqaleel uu noqonayo. Markuu soo qalalo uu 15-kaas daqiiq adigoo u fiirinayo iyo 20-ka daqiiq aysan kula dhaafin. Kadib iska dhaq oo biyo qabooba iskaga dhaq. Wax saabuun iyo wax shaambaa wejigaaga ha uga daba marinin. Waxaa iska dareemaysaa markaa iska dhaqda wejigaaga inuu yahay weji liish liish, maasha Allah, oo gacantaada u bogbogeyso qurux. Markaa muraayad isku fiirsan kaba sii daran, asxaabteyda, dhaldhalaal shaynigaagan ku dhaa lagama sheekey karo. Waa kan hadda waxaa ku darsana budadii. Budadana sidaasay u taalaa, waa isku qasanaynaa hadda. Inta u dambeysa waaye oo hadda anaa isticmaalayo budada iyo kareemka inta ii hartay. Gasacadaas yarta waxaa loogu talagalay laba mar in la marsado. Marka asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, wuu idin cajabin doonaa haddaa hal mar soo tijaabiso. Uma baahanaysid bleach kale inaa isticmaashid. Inta taqaano way taqaanaa, intaa aqoonin ha ka faa'iideystaan ayaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah. Si fiican isku dhexgeli oo isku qas ilaa ay iskaga baaba'aan budada iyo kareemka. Budada xoogaa waa dareemi kartaan, way qalalneeday, kareemkana wuu adkaay. Marka inaad si fiican iskugu qastid waaye ilaa uu si fiican iskaga dhexgalo oo isku milmaayo. Maasha Allah, asxaabi, alaabtan waxaan ku dhahay waa ka maarmeysaa scrub ama waxyaabo kale oo wejiga marsatid oo daqiiqada ama saacado lagu joogayo wejiga. Haddii jaaniskaaga aada u yaryahay, fem bleachka ayaa kugu fiican oo si degdeg ah ayaa wejiga iskaga cadeyneysaa. Waxaan ku dhahay wejigaagan dhalaal ayuu kaaga dhigayaa. Haddii waqti aa haysatid ama jaanis saacad oo kale ama 40 daqiiqo, nafaqooyin kale ayaa jiraan, gurigaaga ku sameyso, wejiga marso insha Allah. Waana filayaa inaad sameysan doonto nafaqooyinka kale iyo sidoo kale fem bleachkan oo kuu fududeynayo inaad si degdeg wejiga uu kuugu dhalaaliyo, kuuguna iftiimiyo. Hadda weli waa isku qasanaynaa. Xoogaa wuu adkaay sooma, asxaabteeda? Kareemka wax yar wuu adkaay iyo budada, marka inay isdhexgalaan waayo oo isku milmaan si ay isku dhex raacaan. Hadda waan qasanay kareemkan oo Taagis kareem halkan ku haysta, asxaabteeda qaaliga. Videogan video ka hore ayaan soo geliyey, gabdho badan ay soo weydiiyeen abaa intee laga heli karaa kareemkan. Jarmalka ayaa soo saaro, laga yaabee wadankaa joogtid in laga helo, balse waxaa kuu roon ama laga heli karaa wadankaa joogtid. Waxyaabaha la marsado wejiga, saliidaha leh ama saliida aan lahaynin oo kale ayaa iska raadsan kartaa. Ma ahan midka hadda aan isticmaalayo kaliya inaad raadisid. Marka waa kaa, sidaas uu egyahay. Dadka Jarmalka jooga way heli karaan. Dadka wejiga saliida leh ma marsan karaan, dadka wejiga qalalan ayaa loogu talagalay, maasha Allah. Wejiga ayuuna qurxiyaa, maalin walba ayaana marsan kartaa. Sidaa ujeedaan, Taagis kareem ayaa ku qoran oo maalin walba ayaa marsan kartaa. Inta sidoo kale waxaa ku haystaa Nivea Soft. Ma ahan kii la marsanayo lugaha iyo gacmaha, jirka, boodhiga ee wejiga ayaa la marsadaa, maasha Allah. Wejigaaga hadduu qalalan yahay, alaabtan soo marso, wuu kuu qoyayaa, wejiga ayuu kuu qurxinayaa, wuu kuu jilcinayaa. Wejigaaga haddii mar uu qalalan yahay, asxaabteeda, quruxdiisa ayaa wax ka dhiman, waayo wejiga markuu qalalan yahay wejiga wuxuu noqonayaa xoogaa jacjac ayuu yeelanayaa. Marka waxaa u fiican inaa wejiga iska qoysid oo maarkino intuusan kaa jacjicin aa iskaga dadaashid oo waxyaabihii markaas wejiga u fiican aa raadsatid. Hadda kareemkan, maasha Allah, wejiga aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Anigaa isticmaalo oo mar walba ayaa marsadaa. Wejigaaga hadduu qalalnaa jiray, qaleel iyo adeeg waxaa ku dhahay waa isdeynaysiin. Intaan bis soo marso, maalinta wax yar ayaa kugu filan oo wejiga aa marsatid. Habeenkii waa marsan kartaa, waa ku jiifi kartaa, maalintii waa marsan kartaa, banaanka waa ku aadi kartaa. Ma ahan sidii scrubka iyo nafaqooyinka oo kale wejiga inuu kaaga muuqanayo, wax kaa muuqanayo malahan. Tartiib si khafiifa oo marsane, dhac qamaarkaaga isku siinaysaa, waa sii soconaysaa. Gurigaaga markaa imaadid, wejigaagii kuu iftiimaayo, kuu qurux badan ayuu kugu soo baxaya. Marka waan filayaa asigan inaad ka faa'iidi doontaan, asxaabteyda. Marka hore midkaas Taagis kareemka ayaa marsan jiray, kadib ayaa u bedeshtay Nivea Soft. Labadaba kalama liitaan oo aad ayay u fiican yihiin, balse hadda waxaa marsadaa midkan Nivea. Insha Allah waan filayaa inaad ka heli doontaan, walaalaheyga qaaliga eh, asxaabteeda channelkeyga ku xiran. Waxaa idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida wanaagsan aad channelkeyga ugu xiran tihiin. Gacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan kusoo dhawaada. Haddii ay channelkeyga maanta kuugu cusub tahay, hanaga iloobin inaad noo subscribe gareysid, kadib gambaleelka furo, Si aysan kuu dhaafin fiidiyoda dambe aan soo wado insha Allah. Ehelkaaga, asxaabtaada lasii share gareey. Asxaabteeda qaaliga eh, waxaan soo wadaa fiidiyooyo badan insha Allah dhinaca isqurxinta ah, inta aan la gaarin ciidda inaan ka faa'iideysano oo isdhalaalino insha Allah. Fiidiyogan fiidiyo ka qurux badan inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.